Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Guulwade oo sheegay in dowladdii kacaanka ay ku saxneed weerarka ay ku qaaday gobolada waqooyi iminka la baxay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo war degdega ka soo saartay hadalka jenaraalka. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo kulan gaara la qaatay safiirka dalka Denmark. Puntland oo soo bandhigtay xogta ciidamadii dhowaan u goostay Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale oo aanu dabadii ku eegi doono. Madaxweynaha Maraykanka oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaan idinku haynay. U diyaar garooba mar kale ee warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilownay sida hordhaca warkeennaba aad ku daawatee, Jenaraal Guulwade oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dowladda dhexe ay ku qaaday magaalada Hargeysa iyo qeybo ka mid ah gobolada waqooyi oo iminka loo yaqaan Somaliland. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ah guddiga iminka uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay inuu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ay ku qaaday gobolada waqooyi ee uu hadda la baxay Somaliland. Jenaraal Guulwade oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska ee xilligaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay duulaankaasi loo qaaday si loo difaaco midnimada, jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliya. Dad ayaa diyaaradahaasi lagu garaacay, run weeye. Dad ayaa la laayay, runtii waa xaqiiq, waana arrin loogu talagalay in lagu ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Soomaaliya. Waraysiga ayuu jenaraalku waxa uu siiyey goor uu la waramayey TV-ga Shabeelle oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Markii la qaban waayey, ciidanka militariga loo diray, xabadaa lagu bilaabay. Dhowr boqol markay dhimatay bay dadkii mudaaraadka sameynaya kala carareen, militarigana laayay. Dadaa dayuurad lagu garaacay, run weeye. Dadaa la laayay, run weeye. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii? Miyaad u qiildayaya yani?
Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Inay xukunka qabsadaan.
Ma ahayn. Wuxuu annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan, ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin run ma ahayn.
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Maya, ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan? Waxay mas-uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya iyo
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helay maad leedahay?
Waxay mas-uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas-uul ka ah.
Wagaag daawadayaal, warwarkeena Harwdhanka ayaa daawanaysaan. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadalka ka soo baxay Jenaraal Guulwade oo ka mid ah guddiga wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iska fogeysay hadal ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ku sheegay in uu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ahayd ay ku qaaday gobolada waqooyi ee la magac baxay Somaliland, kaasi oo shacab badani lagu xasuuqay. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ayaa ka mid ah guddiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Danjire Cabdiraxmaan Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey Danjire Guulwade waa mid ka fog waaqac aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadalada haatan loo gogol xaarayo In la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna lagu yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shacabka Somaliland waxaa dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystihii ku soo duulay, iyaga oo hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaas kuma imaan khasab iyo gacanka hadal ee waxay ku timid wada hadal iyo isqancin, isla qaadasho iyo isu tanaasul, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: waxaan aada uga xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo adkaynayna in uu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsanaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ay ku qaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Jenaraal Guulwade ayaa waxa uu ahaa taliyihii ciidamada booliiska xilligaasi ee dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, isagoona sheegay in duulaankaasi loo qaaday si loo difaaco midnimada iyo qarannimada dalka ee Soomaaliya. Xuseen Cismaan Gabiley, wasiirka duulista hawada garoomada ee Puntland, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay si wada jir ah ay u sheegeen in ciidamadooda aysan jirin kuwo ku biiray Somaliland, islamarkaasna ciidamada Somaliland ay soo bandhigtay ay yihiin been abuur. Waxayna Somaliland ku eedeeyeen in ay dhalinyaro aan ka tirsaneyn ciidamada Puntland ay ka kaxaysteen deegaanada Boocame ay ka mid tahay, islamarkaasna ay ku shaaciyeen in ay yihiin ciidamo ka soo goostay maamulkooda Puntland, iyagoona u soo xidhay dariis. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa wadaaga xuduud, waxa aana dhowr moor dhex maray xiisad colaadeed kaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Labada dhinac ayaa iyagu inta badan soo bandhigayay ciidamo isaga kala goostay labada dhinac, midaasi oo arrin in badan baraha bulshada iyo warbaahintaba ay la wadaagaan noqotay waqtiyada lasoo dhaafay. Wagaag daawadayaal, warwarka Harunaag ayaa daawanaysaan. Hogaanka labada xisbi mucaarad Wadani iyo UCID ayaa waxa ay maanta ay qada sharaf u sameeyeen safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Mate, iyadoona iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Master Nina Breg. Kulanka oo ay labada xisbi iyo safiirkuba ay ka wada hadleen dadaalada lagu jiro qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale xal u helidda sidii loo xalin lahaa muranka komishinka iminka ka taagan Somaliland. Hogaanka labada xisbi mucaarad iyo safiiradu waxa ay kulankooda dhowr saacadood oo qaatay ay isla soo hadal qaadeen in arrinkaasi la wada xaliyo, islamarkaasna xisbiyada mucaaradka iyo hogaanka sare ee maamulka Somaliland ay garwadeen ka noqdaan sida xal waara loo gaari lahaa, iyadoona safiirada sidoo kale ay sheegeen in ay wadayaan guud ahaan wadahadalada labada dhinac lagu xalinayo. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynanaa warkeenu aad ka daawanaysay Harunaga. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe.